Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa khiyaarta meesha isugu timid, madax dhaqameedka Xawaadle iyo dhallinyaro, kollay dumar umaba jeeday, iyo odayaal kaloo soo raacay intii meesha fadhida. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, magacaygu sidii hore la idinku sheegay, cidday itaqaan dee waaba itaqaan, laakiin ciddaan aqoon Tawane Sabriyaa la yiraa. Waxaan ka mid ahay qurbajoogga Xawaadle. Tolka xodo isuguma seegana saan isleeyahay. Waxaan ka nimid qurbaha, saddex nin baan ahayn. Waxaan u nimid danaha Xawaadle oo la og yahay 30 iyo dhowrkii sano, 30 iyo dhowrkii sano inay gadaal u sii socdeen. War ma soconaya baan.
Bismillah, bismillah. Xoogaa hoos iskaga dhig bis kuna soo celi.
Danaha Xawaadle oo dhowrka sano, 30-ka sano hoos u sii socday, inaan wixii aan ka geli karno ka galno. Nin iyo taagtii. Soomaalidu waxay tidhaa howlaha adduunka ninba wixii uu qaban karo uu qabtaa, hawshu waa isla qabad. Howlaha murugsan oo Xawaadle wixii aan ka geli karno inaan ka galno, saasaan annagu istusnay. Keligana ma anaan socon. Waxaa noo yeeray niman la yidhaha Hirshabeelle oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeyn lahaa. Yeeritaankoodu wuxuu ahaa shaqadii siyaasi lagu yaqiin. Xawaadle waxaan weynay cidaan kala xaajoonno, haddaad noo iman kartaan waxbaan u haynaa Xawaadle, isu kaana keena aan ka xaajoonnay. Nimankii waa u nimid, mar iyo labo iyo saddex iyo afarba ways aragnay. Soomaalidu waxay tiraa nimbe garashadii hadal, hadalka in la dheereeyo siiqadiisa waxa ka fiican in la gaabiyo. Nimankii aragtidii aan is aragnay, wax cad oo miiska saaran oo waxaan Xawaadle u geeya nala yidhi ma anaan helin. Soomaalidu waxay tiraa war magaalo warqadow ku yaal. Waxyaala badanaan ballan qaadnay, waa bixinaynaa, ha nala dhaariyo, ha nala dhoweeyo, ha nala geeyo. War badan oo saasugu waa jiray. Arrintii qoraalay soo gaartay. Waxaan nidhi war Xawaadle waxaad u haysaan oon u geynayno laba gobol oo maamul isku darsataan ahayn inta dhiga. Nimankaasi waxna ma diidin, wax adna gacanta nagama saarin. Meeshii haddii aan tagno waa ballan, axdiga ka bixi mayno, waa ballan Ilaahay, waxbaan hagaajinaynaa, reerkii hanala dhex geeyo. Warku saasoo ah. Innaga arrintaas waxoogaa waa nala cuslaatay. Ugaaskaan arrimaha kala soo xiriiri jirnay. Ugaaskii waa kii xagga yimid. Ugaaska waxaan u sheegnay wixii aan meesha kala kulannay. Isaga laftiisa madaxweynaha Hirshabeelle meesha ugu yimid. Meeshii annaga iyo asaga ay noo joogtay meelaan ahayn siya ugaasku islama gaarin. Ugaaskii waa isku harnay maalintii uu dhoofayey, gooniyaan isku aragnay. War ugaas, maxaa tala haysaa? Wuxuu yidhi u taga Xawaadle, arrintu waa adag tahay, tala xumaa jirta, abaaraa jira, colaadaa jira, meel adagaa la taagan yahay. Sidaa darteed waxgaradkii Xawaadle beled weyn u jiraa, u taga, ha la tashado. Waxaa la wixii Xawaadle u dana oo maslaxo waxgaradku u arko oo Xawaadle isla qaato ayaan ku ducaynaya anigu. Ugaaska intaasaan ku kala dhoofnay. Innagu waa nimid, odayaal yar waa is aragnay, laakiin dadka odayaasha inta badan isma arag. Xawaadlow intii aan wadnay intaasay ahayd. Gogoshaanaan dhigno oo waxaan jeclaysanay intaan ninba maris arki lahayn, ilaa waa tashi Xawaadle, tashi Xawaadlana shawr ma galo. Inaan duhur cad wax isu sheegno, danta Xawaadlana meeshay taa laga qaado, dhinac kastaba ha loo qaado. Anigu hadda intaan tilmaami maayo meel heble geeya, meel heble ka qaada. Nimankeennii isla socnay idiinma wadno.
Laakiin waxaan idiin wadnaa, adinkuna aad ogtihiin meeshay taal meel lagu dhowran kara inaysan ahayn. 30-ka sanana waxay hoos ugu sii socotay hebel waxba maahada Xawaadle. Waxaan hubaa haddii inta Xawaad la tashado, sida reera kaloo Soomaaliyadoo dhaqaan, ninka ugu liito wax u dhiibto oo uu dabagalo, Xawaadle waxbaa u hagaagna. Laakiin wiil iyo oday iyo caaqil iyo nin dhexdhexaada intaba ninba ninkii kale u garab maray, nin walaalkii garab marayna waxba uma hagaagaan. Nin gabyaa wuxuu lahaa: nin walaalkii dilay waa inuu dib u shallaaya. Nin walaalkii taladiisa diiday oo aan waddada fiican wada marna diiday oo hadduu waddo qalloocan ka maray gacanta soo qaban waayey, meel xumaa u dambaysa, meel wanaagsan ma to. Waxaad yeeshaan marka walaalayaal, danta Xawaadle maanta hoos ha loogu daadego. Ninkii Ilaahay ku toosiyo waaba ku toosay, ninkii aan ku toosinna ha lagu soo duwo walaalkaa gacanta la qabta. Afarta qablo meeshii loo arka in dan Xawaadle jirto ha loo doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.